Hargeysa dhexdeeda ha uga sameeyeen, laakiin waa jiraan waxyaabo maaragtay isaga fashilinaya dad sameynaya way jiraan. Nabaduna inay cid walba dan u tahay waa la ogyahay oo waa mid maaragtay muqadisa. Qof walba inuu nabad ku noolaado, inuu reerkiisa nabad ku joogo, inuu nabad ku ganacsado, inuu nabad ku seexdo oo kusoo tooso, qof walba wuu doonayaa. Haddii ay laakiin meesha xaalado timaado oo qofku maaragtay nabadii uu ka tago, dee xumaato kulli waxba soo kordhin mayso. Qof walba dee xumaato waxaa imaanaysa in la barakaco, in dhiig daato, in hantiyo burburto, in hadduu Alla kuu samogol yahay macluul timaado, in hadduu Alla kuu samogol yahay wax walba oo maaragtay dhibaato oo maqnaa inay yimaadaan baa meesha imaanaysa.
Laakiin haddee dhinacan kalena eeg, dhinacun ha isu raacine, dhinacan kalena ila wixii waa bini aadan inaad erday dhinacan kalena u falanqayo.
Marka haddaba marka
Eeg, qodoban kugu daro, dadku waa bini aadan. Habar Awal anigu abtiyadii weeye, Ogaadeenka iyagu colla ma ahan. Waxay dowladnimada ku hayaana waa inay Ogaadeenka la walaaqdaan. Fiiri meesha waxaa la rabaa eeg horta iikaad qodobkan aan kugu daro.
aan hadalka
Dowladnimada lagu sheegayaaba waa inaad tagto adoo gabadhii ah ganacsada wata, Dhagax Buura aada, Qabridaar ka soo noqoto, kuwa Qabridaar imaadaan, Hargeysa imaadaan, dekada wax ka rartaan, dhuluq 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 caawa dhan wuxuu sii socdaan wax kale. Waxa Habarawal kama gayoon karto, sanaday qaadanaysaa. Markay Garxajiska iyo Ogaadeenka laftooda, dee Habarawal waa bini aadane, see la isugu yar xoqaam taa lafteedu meesha way ku jirtaa, waa siyaasad. Haddii kale waxaan 30 sano xil ma arki karaan haddii kale. Qodobka garta iyo nimanka laftooda.
Hay kaadi marka Haa, marka waxaa imaanaysa inay waxyaabo badan, dhibaatooyin badan oo maqnaa inay meesha yimaadaan baa maaragtay baa imaanaysa. Marka haddaba waxaa fiican mar walba wixii maaragtay intuu dhadhow yahay in la qabtaa wanaagsan oo maaragtay laga hortago. Somaliland hadda Cabdiraxmaan Ciro dadkii u codeynaya waxa ahayn dadka deegaanka degan ee ama Habar Yoonis ha ahaato ama Garxajis ha ahaato, Gaashaamo iyo Daroor iyo bahashii xuduudadoo dhan baa loogu codeynayay. Dadkii halkaa deganaa waa u codeynayay. Kuwii ka horreeyay asagana sidoo kale ahaayeen. Mar walba dadku maaragtay
Ku soco. Jidwaaq baa soo qabta, annagana Jidwaaq baa door bidaya inaan waxa kada madaxa la galle Jidwaaq laftooda.
Marka mar walba dhaqaalihii iyo siyaasadda waa la wadaagaa. Marka haddaba qorshe meesha waxaa ka jira Cabdiraxmaan Ciro dabbaa xagga markii hore lagaga soo shiday Somaliland, xaggana in hadda dab kale lagaga shido. Meeshii in mataqaana afarta gees bay laga gubo. Baa meeshii maaragtay arrin noocaasa laga shaqeynayaa. Xuduudaha waa la wada joogaa. Wajaale waa meel ganacsi, cid walbaa timaada. Ninka sargaalka ee Somaliland kasoo fasax qaata baa wuxuu yimaadaa Gaashaamo iyo hadduu Alla kuu samgeliya Jigjiga iyo meel walba yimaada oo sargaal ah, isuu doono intuu joogo iska tagaa markuu howlihiisa dhammaysto. Ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Beyle wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya ahaa, haddana wuxuu noqday wasiirka markii xilka laga qaaday, wuxuu noqday wasiirka Somaliland buu noqday maaliyadda. Marka haddaba lama dhihi karo qofkan xil buu soo qabtay oo Soomaaliya xil ka soo qabtay, sidaasaan ku qabsanaynaa lama dhihi karo.
Kee midka wasiirka maaliyadda noqday?
Xuduud baan ka qabsanay Cabdiraxmaan Beyle, ninkii Farmaajo u ah wasiirka maaliyadda Isaaqa ahaa.
Hee.
Kabacdi markii Farmaajo meesha ka tegeyso Somaliland muuna ku noqon oo Somaliland wasiirka muuna noqon haddana.
Ha xil lama siinin de, laakiin Somaliland wuu tegay horta.
Waa la siiyey.
Taiwan baa loo diray guddida Taiwan, wax saasaa loo diray.
Waa la siiyey.
Waa ware.
Wasiir baa laga dhigay, waa la siiyey. Mar walba xildhibaanadaa taga. Hadduu Alla ku samgeeyo dadka Dadka Somaliland u dhashay ee Soomaaliya xilka ka hayaa taga.
Yaa laga dhigay wax saasa la taliyay moj waxbay ka dhigeen.
Guddiga siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Haddaba okay, haddaba dib istaago.
Samaroon buu ahaa buu dhahayaa haddaama annaga waxa weeye
Aad iyo aad, Saamo inaad meel fiican baad dhigatay, waa deeraysay.
Saabiriin ah.
Waa soo kufinayaa ikaadi. Marka haddaba laguma marmarsoon karo ninkan Soomaaliya uu xil ka soo qabtay, ninkan looguma marmarsoon karo.
Haye.
Wajaalan waa meel ganacsi. Salaama Bangi Soomaaliya oo dhan ba ka shaqeysaa. Meel walba qofkii lacag ugu jirta meeshay ku taal unbuu ka tegayaa, buu tegayaa oo lacagtiisa kala soo baxayaa. Marka haddaba meesha waxaa yaalla waa in maaragtay dadka un laysku diro un baa meesha laga shaqeynaya, wax kale lagama shaqeynayo.
Aad iyo aad.
Garxajis deegaankay xilal ka hayaan, mas-uuliyiin ka yihiin, degmooyin bay kuleeyihiin, maamul bay kuleeyihiin, dhaqaale kuleeyihiin, way degan yihiin. Saraakiisha Somaliland u shaqeysa deegaanka timaada, cid walba waa la isdhex socdaa. Marka haddaba muhiimadda weyn hadda ninka odaygaa hadlay wuxuu yidhi xeer baa inoo yaalay buu yidhi, waa xeer u dhexeeya Ibraahin iyo Garxajis iyo Habar Yoonis u dhexeeya weeyaan. Xeerkii waa laga baxayaa buu yidhi. Hayaa xeerkii ninkaas hadda hadduu ka baxo caawa, yaa ka baxay? Ma asagaa ka baxay mise dadkii ula galay baa ka baxay? Marka haddaba qorshahan meesha dad baa ka shaqeynaya oo sidii loo sheegay ninkan baa la rabaa in meesha maaragtay goonyaha intii dab lagaga shido.
Yay anfacaysaa marka waxa laga shaqaynayaa?
In hadduu
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Uma qaataa
Aan dhameeyo. Ilmaha aan dhameeyo.
Marka waxaa Marka hadda
Aan ahaa. Adigana insha Allah 2 daqiiqaan dhahayaa inaanu
Inaadeer, wax yaraan kaa horeeyo.
Saamo meel fiican baa walaalay waddan saarnahay, waa iga go'ayaa 2 daqiiqa maan hadda insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo. Kolley wixii nacfi ahaa hada jacayl baan u hadlaynaa mooye, kolley waa la yiri. Horta gabdhaha, maasha Allah, gabdhuhu inta badan waxay ka taliyaan nabadda, waayo cidda dhibaatadu gaaraysa waa iyaga, cidda wiilku ka dhiman hayo, cidda balanbalayso. Ragga waa dad calo adag oo haddii xataa shan ka dhintaan faamilka danka ma laha, hore hore wayba qayilayaanba. Marka gabdhuhu inay ka taliyaan nabadda waxaa koosgaraynaysa cidda mar walba ay saamaynaysa waa haweenka.
Haa wallaahi, raggii oo dhintay gabadh qaylinaysa ma arkid.
Cidda gablamaysa, haa, cidda gablamaysa, cidda mataqaanaa loo saaraya, waxaa la yidhahda, maxaa la dhihi jiray?
12 bay igu wada ilaa.
Waa iyaga. Marka taasaa koosgaraynaysa inay mar walba inay
Iyada saxay saxayd ahayd.
Haa, marka taasaa koosgaraynaysa gabdhuhu inay nabadda ka taliyaan, laakiin wiilashu caqli ma jiro. Mayga ma iska adkaysanaya, hebel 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 ku xume, mayga ku adkee, rag baana laga hayaa, yani qaab noocaasa ugu xume, yani halkaasay ka eegahayaan. Marka muhiimadda waxay tahay noocaas Ciraaqi qofku yahay waa la garanayaa, sargaal Soomaaliya usoo shaqeeyey, xilkana maalintii laga wareejinayey ee laga wareejinayay wiil kaloo Mareexaana lagu wareejinayay waa la wada arkayay TV-ga madaxtooyada yaa caadi loo daawanayay.
Waaba kaaba dee anaa Waka halkaa yaalla.
Haa.
Saddex iyo labaatan.
Waaba kaaba. Marka haa, marka ninkan xilkii waa wareejiyey, maanta waa shacab deegaankiisii hooyadii u yimaaday, dadkana waa Soomaali. Fiiri, wiilka ku dhashay meesha la yidhahdo Gaashaamo ilaa iyo ku dhashay meesha la yidhaahdo gobolka City iyo Liibaan wuxuu xil ka qaban karaa Soomaaliya, wuxuu xil ka qaban karaa Somaliland. Fiiri, hadduu qabaa'ilada Somaliland degan yahay, qofka u dhashay, yani intaa u dhashay kan ka yimaada magaalada Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley ayaa deegaanka xil ka qabta. Marka meeshaan lama kala marna ee muhiimadda waxay tahay war qofkan dembi ma galay, war ninkan masaakiisha hore kacaanka halka haddii laga eegaya, haa, inay qabtaan, fiiri, inay qabtaan oo su'aalo weydiiyaanna dhib ma laha, oo qofka haddii laga shakiyo su'aalo waa la weydiin karaa, meeshan maamul baa ka jira oo cidna ma dhahaysa maxaa loo qabtay. Laakiin in baashi la xumeeyo, in ninkii xabsi la yidhaa xabsi baa loo dirahayaa, in haddana lasii halayo hadda maanta la Madheera la geynayaa, dee taa inaa dadku waa wada qabiil.
La geynayaa ma waaba la geeyey.
Fiiri. Haa, fiiri, maya, waa dadku waa qabiil. Fiiri, nin walba qabiil buu ka dhashay. Shalayta mataqaana Ciro markii mataqaana uu mudaaharaadahayey ee la dhibaateynayay ee loo diidanaa, dee beel baa kacsanayd oo u mudaaharaadaysay. Maantana dadna nin walbana Soomaalida maanta waa wada qabiil, waxba yana hadalkii subca macaanaynin. Marka muhiimadda waxay tahay in laga eego war ninka nacfiga naga soo gelaysa iyo dhibaatada uu keeni karo, maxaa mataqaanaa kee badan. Ninka nin sargaal maanta ma aha oo laa sargaal hebel baa la qabtay oo dowladda Soomaaliya nin weyn oo ah ayaa la qabtay. Fiiri, annaga ma hadal hayna, beeshu ka dhashay ma hadal haysa mooye, xataa dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay xataa ma hadal hayaanba. Waa aragteen, cid ka hadlaysa oo mas'uula oo Soomaaliya joogta ma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay dadkan walaalaha, ninkanna kama imaanin baarey. Fiiri, dacwyahanka fog amiin ogaadinkan fog ee Baarey iyo Shabeelle iyo ka yimaade ma ahee, waa laba reer oo darisa, waa wiil iyo abtigii.
Deriska xalaashaa kuwi waa isla fadhiyaan.
Fiiri, waa laba fiiri.
Xeeladaa ku fadhiyaan maqash.
Dhibaatadu, fiiri, dhibaatadu waxay ka taagan tahay xataa ogaadeenkan fog fog ee halkaa iyo Emey iyo galbeedka mataqaan Afdheer iyo Shabeelle iyo halkaa iyo Qalaafa ka imaanaya ma ahee, ninkan waa dariskii. Fiiri, hadda odayga muxuu yidhi? Odayga wuxuu yahay sagaal baabuur baa yaa saa ka dhaqaaqday buu yidhi oo kan ka dareertay xoolihii, ganacsigii, wixii wasiiradii Somaliland baa iyagoo shacab oo
Bakhaarkuba ilaashanayaaba bakhaarkaan hor fadhiyeen Muuse Cabdallaale.
Fiiri.
Waa
Wasiirada Somaliland ninka la yidhaahdo baalkii yaa iyagoo waxay usoo mataqaanaa isa lugabax tagaan Jigjiga, iyago baabuurla gurusalaa wata. Fiiri, agaasimayaashii waxaa la yidhahda wasiiradii, dadkii saraakiishii Somaliland meel kale ma aadaan oo Soomaaliya Garowana ma aadaan, Xamarna ma aadaan, meesha keliya usoo qayala tagaan, lugabaxsi u yimaadaan, ay xataa yani istaafkooda kaga yimaadaan, Wajaale kaga yimaadaan. Marka Wajaale soo dhaafaan, iyagoo shacabay yimaadaan oo caadi oo mataqan baabuurtooda wata. Kuwaasaa dhibaato ku tahay. Marka waa in la fiiriyaa wixii mataqan dhibaato keenaya, wixii faa'iido kaa soo gelaysa, faa'iida kaa soo gelaysaba. Laakiin waxaan khasaare mooye faa'iido kuu keenin in la aado ma aha. Ninkanu in la qabto, in su'aal la weydiiyo, in laga shakiyo, dee taa cidna ma diidan, meesha maamul baa ka jira, saa hore u sheegayba. Laakiinse maanta in lagu faano layahay sargaal baan haynaa Soomaaliya u dhashay.
Midda labaad, dadka insurance lagu wada jiraa jira. Hadda qurbahan joognaa, marka Soomaalidu ay wax sameeyaan, magaca Soomaali inuu wax sameeyo ama dad caddaana laaya ama waxyaaba laaya, waa laga xumaadaa ama waa laga naxaa, sababta systemka dhaqaajinayaan, ma ogtahay? Sidaasoo kale caawa marka gardarro la sameeyo, dadka ganacsanaya, dadka bakhaarada kule, dadka maaragtay, hadda wiil baa wuxuu igu yidhi magaalada la yidhaahdaa Caadaan saaka lacag ka sarraysanayay bakhaar Garxajisku ay leeyihiinoo, wuxuu ku leeyahay 100 riyaal baan wax kaga gatayoo ninkii sarif qaldan buu ii soo celiyey, ma garatay? 100 riyaal baan kaga gatay oo kulahaa boqol boqol musaa igu soo cantoobiyey ii dhiibay wax kalba ka marka maxaa dhacay baan idhi.
Macnaha niyaddii baaba fadhiyiinba, wixii baaba khaldamayba, macnaha programka dhan labada dhinac waa lasla waashaa, soo ma?
Fiiri, Wargeeli Isaaqoo dhan baa caada ka cabahaya, Marsin ka cabahaya, feeri deegaanka oo dhan ka Qorila ka cabahaya, kii kale xagga ka cab, dadkana ma kala marna.
Waayahaye. Kii Kalena inta halkan joogta in la eg iyaduna xagganay joogtaa.
Ma dhex marna.
Marka ummadda marka laysku wada geeyo labada dhinac, gaal iyo islaam labada dhinac, marka Ummadda dhan wax yar oo aan macno lahayn ama wax yar oo la ogaan karo ma loo khaldi karaa?
Anigoo da fiiri hadda ninka la yidhaahdo fiiri.
Cid xaq u leh ma jirtaa inay ummadda dhaqaajiso wax yar oo waxba ku dhex jirin?
Marka muhiimadda waxay tahay Muhiimadda marka waxay tahay inuu caqliga inuu shaqeeyo. Ragga reer dadka Somaliland waxaa lagu yaqaanay dad guurti iyo odayaal iyo oday dhaq, inkastoo hadda waayadan aan waxba la weydiinin, haddana dee dad guurti ah oo caqli leh oo ummadahan dheer ee iyagu mataqaanaa ii sheeg kala wada ayaa lagu yaqaanay. Marka caqligu ha shaqeeyo, ninkaana xorriyadiisa loo soo celiyey intay dhibaatadu ay safaraha ka bixin. Hadda weli reerkii waxaad moodaa mayna fududaanin, iyagoo xeerkii walaaltinimada eegaya iyo abtinimada iyo qaabka laysu yahay mayna fududaanin. Waxay heli kareen isla maalintiiba inay shan xaraystaan. Feeri mayna samaynin.
Haddee sababkan abtigay soo fadhiya Habar Awal waa kan khayryadii buu joogaa, maxaa xal ah? Xasan buu ka sheekaynayaa.
Horta madushaay aan ku saxe, ninkan ma hubno inuu Habar Awal yahay in kale.
Wallaahi bilaahi waa Habar Awal, anaaba wejigiisa baan garanayaaba.
Kolba waa nafar iyo door uun, laakiinse ma
Iska ilow, iska ilow. Dhammaan isibada iyo salaadiinta anaa aqaana. Haddaabaad aragtaba wejigaa yarkaa ee saasee waxa weye saqaroorkaa yarkee dhuuban iyo garhkaa yarka haddaad aragto, yaa helo xitaa qabiilkiisa hoosaan kuu sheegi karaa waa Habar Awaliya.
Okay, dhib male, dhib male. Aan haddaba dul istaago qodob dadkoo dhani ay dhaafdhaafayeen, xaqiiqada dadku maysan dul istaagin.
Dhiiba marka aniga dhiiba, anu waan ka baxaya meesha.
War ninkan Waa kasii baxaya, waa soo kufinaya walaal Sahre.
Abwal waa ku salaamay. Abwal ma maraysiisaan?
Muhiimaddu waxa weeye
Hablaha waa cabaar baa ragga haysateen, gabdhahan u dhibaynaa.
Ninkan gabdhahaynu siinayna insha Allah. Ninkan waxa uu qaaday wadadii wadadii Muuse qaaday ninkan.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta Dhegeysta, dhegeysta. Horta waxaa la sameynaya, horta Garxajis baa laga arkay, ma ogtay? Garxajiskii kursigun bay arkeenoo kursigun bay ku sababaqeen, ma garat? Anigu kursigaa waxaan ka jeclaa wallahi inaan anagu kursi fadhiisanba, waayo dadka dad waxa jooga meesha munaafiqiina, reero munaafiqiina meesha, wax munaafiqnima meesha laga wadaa. Wallaahi jambalkaa loo dhigay maanta haddaanay Garxajiskaasi aanay iska moosin, heedhe, waa laga sheekeyn doonaa. Waxaa la doonayaa inaa Garxajis dagaal kala geliyo oo hadhow lagaga baxo oo dhabarka laga wada toogtaa la doonayaa, ma garatay? Tii SNM baanan waxba ka hayn, tii 1994.
Madaxtooyadii Habar Awal u yaacaysaa marka dagaalku dhaco, dagaalka ma Socdayaan.
garatay? Ma garatay? Wallaahi inaana madaxtooyena loo yaacayna, waa laysla balanbalaya, waa la shuf beelaya.
Sahre, arrintu saa maaha inaada.
Iga galmuudka.
Saa maaha.
Iga galmuudka, please walaal.
Hay hay.
Horta waa laysla shuf beelaya, wallaahi inaana madaxtooye dambe la gelayn. Horta waa laga fadhiyi waayeba reerahane, waaba laga fadhiyi waaye. Haa, odayga yarna waxaa laga arkay jira, waa isagaa laga arkay, ishiisa la arkaa baa ushiisa lagu tumaa. Ilaahay oo anu maanta madaxweyne maa noqlaha, waxaasiba may dhaceenba. War markaad madaxweyne noqotid, fartaad doontid waa inaad qortid, waa inaad ummadda shuftada iska qabatid. Laakiin dagaal baa laga ridayaa DDS. Wallahi tan waa tii lagu baaba'ayey weeyaan, waa tii lagu hoogayay, lagu balanbalayay wallahi. Haye, laakiin anigu waxaan hubaa nin Garxajiis oo aqli leh oo dhani inaanu dagaal iyo anigu iminkaa kursiga qabanay.
Faysal Cali Waraabana waa Faysal yuu la jiraa? Faysal soo ninkan xaji maa, Faysal waa hadlay.
34 sannadood baad kursiga ku fadhideene.
Okay.
Dagaal
Haddaad leedihiin arrinta Garxajis kuma socdo, Faysal waaye, maxaa
34 sannadood baad 34
Ile ninkan Habar Walba waad ku haysataane.
Ha.
Kanna maxaad u haysan weydeen? Isba waa Garxajise, maxaa waxa Habar Walba ku haysa Garxajis u haysan waayey?
War bashugde bashugde aan hadlaya, aan hadlaya, aan kusoo kufiya.
Waa yaab.
Uga baxa hadasho, uga baxa hadasho.
War 34 sannadood ba kursiga aad ku fadhideen. Absame lamaydu dagaalamin, Jadwaaq lamaydu dagaalamin, waxba lamaydu dagaalamin. Halkaasaad wax nuugeyseen, tuumba nuugeyseen. War Garxajis wuxuu garan waayey tuumbadaa iska nuug oo dherag oo ah shantaas sano dadka nabad kula noolow. Waxaa la yidhi qabyo ninkii maha, qabyo ninkii ahaa ayaa dhammaystiraa la yidhi, soo maaha walaal? Anagu qabyo ninkii maan leenahay dhammaystire. Shanta sannadood dambe soo socota la dagaalami doontaan. Maxay ogaadeen walaal? Anu caynkaasaa loola lahaa moogta. Ninkii dagaalka bilaabay baa dhammaynaya dagaalka walaal. Anagu dagaalka maanu bilaabin, Laascaanoodna maanu bilaabin, Axmed ninka Bootaana anagu dee maanu dhiibin. Idinkaa waxaan bilaabay. Markaa qabyo ninkii haa ayaa dhammaystira kowdhi. Marka idinkaa dhammaystiraya. Waxa weeyaan jambalka waa inay bartaan Garxajis. Shanta sannadood dambe hala sugaan ama 10
Dhalinyarada Garxajisa fursada loo soo dhiibay ee halkan mayga ku qaadanaysa ee nin baa noo xiran Faysal baan u aarayda haya, maxaa fari
Dhalinyarada Garxajisa loo soo dhiibayna loo soo weli waxba ka ban, weli waxa may cunino. Markaase dagaal ogaadeen baa sidan yiri. Wallahi nacas nacas dhalay weeyaa ninka waxa ku hadlaya.
Doqon. I feel ashamed wallahi inaan Garxajis. War anagu haddii aanu wallahi hadduu dagaalkaasi dhacana, anigu nin Garxajisan taageeraya wallahi inaanu jiray oo bilaahi inaanu jiray oo tola anu Ogaadeen baaba taageeraya basaan ahayba naag Ogaadeen aba noqonaya.
Waa sax.
Straight away waan ka baxaya.
Waa ma duushaaye, may maqlaysaa in adeer?
Waa arrin adeer muudhiga.
Tolma.